Golaha deegaanka magaalada Hargeysana waxay yeesheen kalfadhigii 12aad, iyadoo kalfadhigaa 12aad intaanu furmin uu buuqa dhashay. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Kalfadhigii 12aad ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa si rasmiya uga furmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Fadhigani oo shir guddoominayey guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa waxaa ka soo xaadiray badi xildhibaanada uu ka kooban yahay golaha deegaanku, waxaana halkaasi uu guddoomiyuhu ka soo jeediyey in la ansixiyo ajandaha kalfadhiga ee golaha deegaanka. Hase ahaatee ee qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa halkaasi waxa ay ka sameeyeen buuq, iyaga oo si weyn uga soo horjeeday fadhigani guud ahaan iyo sida oo kale ajandahaba. Waxaana xildhibaan Salebaan Daahir Cabdilaahi oo loo yaqaano Dogox uu ku dooday in fadhigani aan lagu soo wargelin, islamarkaasina aanu ahayn fadhi caadiya.
Halkan iminkaan soo galay shirkan aan waxaan qabaa inuu yahay shir aan sharci ahayn, waayo sifaha sharci marka shir la qabanayo loo maro lama marin. Waxaan qabaa shir hoosta loo baahnay in laga qariyay ee laislahaa waxaan way ka hadlayaan ama way ka jawaabayaan. Marka mudan gudub waxaan kaa codsanaya shirka xidhid si sifaha sharciga waafaqsanna loo iclaamiyo shirka, ama to the mediaha lagu sheego, ama masajada loo diro magaalada xildhibaanada, ama warqado lagu dhejiyo albaabka lagu dhejiyo, sida sharciga in loo maro shirka. Laakiin aanu noqon shirku in hoosta la iska taabto oo inta meel lagu soo qayilo ama telefoon hoosta la iskaga soo diro, xildhibaanada kalena 9 o'clock in the morning ay ogaadaan. Marka waxaan kaa codsanaya, guddoomiye, shirkan inaad xidhid si sharcigana aad iminka ugu baaqdid.
Hadalkaasi xildhibaanka kadib, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimadda Hargeysa ayaa xildhibaanada u soo jeediyey in gacanta loo taago ajandaha kalfadhiga oo ay ku jiraan miisaaniyadda uu ku shaqayn doono golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Ajandaha shirka in cod la geliyo inta ogol.
Xildhibaan way diideen, xildhibaanna uu ka aamusay. Xildhibaanku ra'yigiisu leeyahay, wuu hadlayaa, laakiinse ma aha inuu xildhibaanku yidhaahdo khasab ra'yigaygu ha ku socdo, ma aha xaq. Waxa weeye intaasoo xildhibaan baa joogta, soo jeedin buu leeyahay. Soo jeedintiisa haddii la aqbali waayo, waxa weeye xildhibaanku ra'yigiisu isagu gooni ku yahay, shirkuna sidiisa caadiga ayuu u soconaya.
Waxaa sidoo kale halkaasi xogayaasha guddi hoosaadka ee golaha deegaanka ee guddiyada kala gedisanay ay ka soo jeediyeen warbixinno la xidhiidha waxqabadkii intii sanadkii lasoo dhaafay iyo waxyaalaha u qorshaysan. Ugu dambayntiina waxaa sidoo kale halkaasi lagu ansixiyey miisaaniyadda uu ku shaqayn doono goluhu. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.